Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, soo dhawaada. Kusoo dhawaada Facebooka pagekayga cusub, Balwaan Show. Waa page aad ka daawan doonto insha Allah barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad ku cusub tahay pageka, fadlan follow garee si aynan kuu seegin barnaamijyada aan baahiyo ee pagekan ka baxa, Balwaan Show. Muuqaalkan markuu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto, siina share garayso. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligan waxaa ka mid ah: xalay hotel ku yaalla xayndaabka Xalane waxaa ku shiray siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ka kooban mucaaradka samata bixinta, madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo xildhibaano taabacsan siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, laakiin ka tirsan golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Shirkaasi qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa faahfaahin ku saabsan. Qodobka labaad, Ra-iisul Wasaare Xamza saacadihii ugu adkaa ee siyaasaddiisa ayuu galay. Waxaa aad u xanuunjinaya ninkii uu lahaa uma aqoonsani inuu yahay madaxweyne hogaamiye Jubbaland ayaa shalay si maqaam sare Muqdisho loogu soo dhoweeyey. Laba iskuday uu sameeyena waa uu ku fashilmay ra'iisul wasaaraha. Haddaba waxaan kuusoo gudbin doonaa xaalka siyaasadeed ee Xamza, maadaama ninkii uu dagaalka adag kula jiray oo ka adkaaday uu Xamar ugu yimid, maanta lagu qasban yahay in lala shiro. Waa sidee xaaladda siyaasadeed ee Ra-iisul Wasaare Xamza? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Shirkii u dhexeeyey Golaha Mustaqbalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu waday inuu maanta furmo, dib ayaa loo dhigay. Maxay tahay sababtaas? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku iftiimin doonaa Golaha Mustaqbalka waxay isla garteen in shirka markii uu furmo madaxweynaha la hordhigo inuu mowqifkiisa caddeeyo inta aan dooda la gaarin. Muxuu yahay mowqifka uu caddeynayo? Ma laga yaabaa inuu aqbalo madaxweynaha furitaanka kadib inuu mowqifka caddeeyo si loo gudagalo shirka? Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan isla eegi doonaa. Mar kale kusoo dhawow. Haddaad iga daawanayso qaybta Facebooka, pagekayga Balwaan Show follow garee si aynan barnaamijyada kuu seegin. Haddaad iga daawanayso qaybta YouTube-kana, subscribe saaro, calaamadda gambaleelka furo si aynan kuu seegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo Muqdisho. Waxaa xalay ku hoyday madaxda Jubbaland iyo Puntland oo dagaal siyaasadeed oo adag uu dowladda federaalka Soomaaliya kala dhexeeyey. Si weyn ayaa loo soo dhoweeyey, kadibna waxay degeen xayndaabka Xalane. Hotel ku yaalla xayndaabka Xalane ayaa xalay waxaa ugu tegey siyaasiyiinta samata bixinta oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Xalay waxaa u tegay ra'iisul wasaarayaashii hore. Keliya waxaa dalka ka maqan oo aanan joogin Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, laakiin inta kale xalay way la fariisteen madaxda Jubbaland iyo Puntland. Qodobadii laga hadlay intii ka qayb gashay kulankii xalay ka dhacay hotel ku yaalla xayndaabka Xalane ayaan iftiimin doonaa. Soo dhawaada. Hotel ku yaalla xayndaabka Xalane xalay waxaa ku kulmay siyaasiyiinta mucaaradka samata bixinta, madaxda Jubbaland iyo Puntland. Waxaa laisku yidhaahdaa Golaha Mustaqbalka. Qodobada laga hadlay soo dhoweyn iyo marxabayn kadib, sidee laga yeelayaa shirka oo furitaankiisa maanta lagu ballansanaa? Golaha Mustaqbalka waxay isla garteen, maadaama uu dalka ka maqan yahay, lagu wado inuu maanta soo gaaro magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, in dib loo dhigo shirka, Madaxweyne Shariif la sugo, shirkana uu furmo berri oo ku beegan Khamiis. Shirkaasi furitaankiisana lagu sharfo in Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo goobjooga uu shirku furmo, lana sugo Madaxweyne Shariif oo dana isaga u gaara ku maqnaa. Sugitaankii waa la isla gartay, shirkana Khamiista ayuu furmaya. Intaa kadib qodobadii ay ka wada hadleen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, waxay ka wada hadleen in furitaanka shirka markuu furmo madaxweynaha la hordhigo inuu caddeeyo mowqifkiisa. Maxaa ka mid a? Dastuurka inuu yahay dastuurkii heshiiska lagu ahaa, dood la gelin, madaxweynahana uu mowqifkiisa caddeeyo, uu yidhahdo diyaaraan u ahay arrimaha dastuurka. Haddaanan albaabka dastuurka si wanaagsan loo qeexin, uuna madaxweynuhu mowqifkiisu caddayn, shirka looma gudageli doono. Aadaan u jilcinayaa, si fiican u dhegeyso. Shirka furitaankiisa waa uun soo dhoweyn, salaan, marxabayn, kaftan, sheeko. Furitaankaa la gelayaa. Markaa furitaanka markii la galo, maxaa la isku haystaa? Wax uu sameeye Madaxweyne Xasan Sheekh ma aha wax dalka ka dhacay, maaha wax.
U wada dhexeeya siyaasiyiinta maaha. Waa ficil uu Madaxweyne Xasan Sheekh sameeyey oo dood ka timid laga shirayo. Maxaa ka mid ah? Dastuurkii dalka ayuu iskii u bedel, qodobo uu jecel yahay ayuu miiska keensaday, laaluushuu ku bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh, labada aqal ee baarlamanka ayuu marsiiyey. Waa doodu meesha ay ka taagan tahay. Dembiga qof kale waa Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana laga rabaa inuu qeexo oo marka koowaad dastuurka la yidhaahdo: war dastuur waa kii aan heshiiska ku ahayn 2012. Qodobkaas inuu madaxweynuhu caddeeyo. Qodobka labaad, doorashada dalka ka dhacaysa inay noqoto jiho laga doodo oo miiska saaran oo madaxweynuhu wax dooda unan ka qabin. Muxuu ka qabi karaa? Inuusan dhihin shaqadu waa qabyo, intaasaa lasoo qabtay, intaasaa dhiman, marka inta dhiman aan ka hadalno. Bal fiiri, waxaa dhici karta inuu yidhaahdo dastuurka intaan waa lasoo qabtay, intaanaa dhiman, ama qodobadan golaha baarlamanka waa meel mariyeen, qodobadan ayaa dhiman, qodobada dhiman aan ka hadalno, qodobadii ay golaha baarlamanka meel mariyeen aan meel iska dhigno. Arrintaas waa laga diidayaa. Waxaa kaloo laga diidi doonaa sharciga doorashada dalka waa laga hadlay, meel baa la dhigay ama waa la qorsheeyey, inuu yidhaahdo inta dhiman ayaynu ka hadlaynaa, si uu madaxweynaha uga dhigo qodobadii hore way dhaceen, qodobada dambe ayaa doodu ka taagan tahay. Arrintaasna waa laga diidayaa. Haddii madaxweynuhu mowqif cad uu la imaan waayo, inay ku dhawaaqaan golaha mustaqbalka shirku inuu fashilmay, waqti badanna aan layska gelin Madaxweyne Xasan Sheekh. Hoosta ayaa laga xariiqay. Waxaa ku heshiiyey samata bixinta iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland. Madaxweyne Shariifna waa maqnaa, laakiin inta ay go'aamiyaan samata bixinta unbuu ku go'an yahay Madaxweyne Shariif, kamana weyna go'aanka golaha mustaqbalka, waana xubin muhiima oo samata bixintana hogaamiya, lafdhabarna u ah golaha mustaqbalka. Waxaa ka qayb galay xalay marka oo dhabarjab siyaasadeed Madaxweyne Xasan Sheekh ku ah 100 xildhibaan oo golaha baarlamaanka ka tirsan. Waa xanuun aad u weyn waay. 100 xildhibaan hadday xaadiraan, xayndaab mucaarad gabalka dowladda dhexe waa uu dhacay. Meesha waxaa ka cad xildhibaanadaasi haddii maanta la yidhaahdo hawsha gala, guddoomiye baarlamaanay ku dhawaaqi karaan. Waa halis inteeda leh. Hadhayalsan 100 xildhibaan xalay inay mucaaradka la fadhiyaan waa dhabarjab siyaasadeedoo aad u xooggan. Ayagana goobjoog bay ka ahaayeen. Waxaa jiray marka xildhibaano Madaxweyne Xasan Sheekh taabacsanaa oo soo dhoweynta ka qayb galaa jira. Ayagina xalay albaabada laga xirto. Waxaa la yidhi: waa mahadsantihiin, waa na soo dhoweyseen, laakiin isku siyaasad ma nihin. Waa inta u nacamlaysa Madaxweyne Xasan Sheekh oo golaha baarlamanka ka dhex sacbinayay ama muujinayay taageere ay u muujinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasaddiisa. Qoladaasi albaabada waa laga xirtay. Maanta waa lasii falaqay doonaa, kulamadu waa sii socon doonaan ilaa iyo laga gaarayo maalinta Khamiista. Wax kastaba isbeddel ayaa ku imaan kara. Bal wixii kusoo kordha kulamada inta aan la gaarin shirka weyn, barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa. Madaxtooyada Villa Soomaaliya maanta waxay karkarinaysaa in laga dhameeyo siyaasiyiinta mucaaradka, inay xayndaabka Xalana ka soo baxaan oo shirka uu Villa Soomaaliya ka dhaco. Waxaa danaynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale, haddii aan shirka gebi ahaan lagu dhammaystiri karin madaxtooyada Villa Soomaaliya, wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh codsanayaa in furitaanka lagu qabto Villa Soomaaliya. Ama shirka aan ku furno ama aan ku dhammaystirno, fadlan madaxtooyada aan imaano, ama furitaan ama shirkoo dhanba in Xalana in lagu qabto Villa Soomaaliya. Ma aysan aqbalin siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan madaxda Jubbaland iyo Puntland. Doodana maanta ayay sii kululaan doontaa. Bal haddii fursadaas Madaxweyne Xasan Sheekh la sii karo oo villada loogu tegi karo oo furitaanka shirka lagu qaban karo ama lagu wada qaban karo shirka oo dhan, maanta ayaa si qeexan looga jawaabi doonaa. Laakiin waa la dharaandhirinayaa. Xasan Sheekh iyo tiimkiisa aaday u danaynayaan arrintan, waa la karkarinayaa. Aan aragno meesha ay ku dambayso. Weji gabax Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo 17-kii bishii tagtay ee January isla sanadkan 2026 magaalada Laascaanood ka yiri: "Aniga madaxweyne uma aqoonsani mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe", ayaa saacadihii ugu dambeeyey wuxuu la kulmayaa akrinaan siyaasadeed tii ugu foosha xumay. Madaxweynihii uu inkirayey Muqdishuu joogaa. Madaxweynihii uu inkirayey, uu lahaa madaxweyne uma aqoonsani, si sharaf leh oo milge iyo sharaf leh ayaa loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Waxaa uma dhaanto ra'iisul wasaaruhu inuu iscasilo xaaladda siyaasadeed uu maanta ku nool yahay.
Laba isku day oo fadeexad ahna waa uu sameeyey, labadii isku dayna fashilkii uu ku dhammaaday waan wada ognahay. Wuxuu dareemayaa culayskii siyaasadeed kii ugu xoogganaa, dagaal adaguu la galay in adeerkii, saaxiibkii, ninka siyaasadda kusoo gacan qabtay, maantana Muqdisho lala joogaa, waxna kama qaban karin. Aad bay xaaladda u cakiran tahay. Wixii kusoo kordha isha ku hay Facebookayga pageka Balwaan Show ood hadda iga daawanayso. Nabadgelyo.